Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gargaar bini'aadanimo waxay gaarsiisay maantay degmada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Gargaarkan ayaa loogu talagalay dadka abaaraha ay ku saameysay deegaanada iyo baadiyaha fogfog ee gobolkaas, kuwaasoo la daalaadhacayay maalmihii u dambeeyey xaalada adag oo dhanka nolosha ah. Deeqdan oo hay'adda maanta ay ka daabushay Muqdisho ayaa iskugu jirta dawo iyo qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana deeqdan hay'addu ay ku wareejisay maamulka degmada Afmadow. Agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay gargaarkan hay'adda maanta ay gaarsiisay degmada Afmadow.
Waxaan ku faraxsannahay maantay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad 2023 inaan halkan soo gaarsiino deeq gargaara oo isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo dawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, xaaladaha degdega. Runtii degmada Afmadow oo ah degmo aad taariikhi u ah, isla markaasna ay saameyn ku yeesheen colaadaha ka socda waddanka, dad badan oo Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, ay ku nool yihiin, kuwaasoo la nool xaalado bini'aadanimo oo aad iyo aad maaragtay u liita, ayaa maaragtay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka waxay xil buuxa iska saartay inay soo gaarsiiso daawo iyo raashin. Runtii, mudane guddoomiye, daawadan iyo raashinkan waxaan ognahay inaysan dabooli karin baahida deegaankan, laakiin waa wax oo maaragtay hordhaca. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka uu hogaaminayo mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay'adda, waxay mar kasta diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan oo u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Gudoomiyaha degmada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, Maxamed Aamiin, ayaa u mahad celiyey hay'adda SODMA, isagoo sheegay in gargaarkan uu ku soo aaday xilligii loogu talagalay.
Waxaan aad ugu mahadsan dowladda dhammaan, ra-iisul wasaaraha, hay'adda masiibooyinka qaranka iyo cid kastoo kasoo qayb qaadatay runtii in ay dawadan iyo raashinkan soo gaaraan magaalada Afmadow maanta. Alxamdulilah, runtii waa aad loogu baahan yahay, maadaama dadku uu hadda waqtigan xaadirka ah roobo badanaa da'ay abaartii kadib, daadad baa dhacay, kanaaco badan baa jirta, xanuun badan baa jira. Alxamdulilah, shuban baan soo marnay oo daacuunkii iyo abaartii Ilahay waa na soo dhaafiyey. Waqtigan xaadirka haddeer waxa weeyaan waa xilli waxaa lagu jiraa xagaa u dhow oo xilligii kanaacada ay soo kacaysa waqtiga roobka kadib, oo ay dadka aad ugu baahan yihiin runtii dawooyinka. Magaaladan oo meelo badan wadoon ka ahayd muddo, runtii waan ku faraxsannahay maanta in hay'adda masiibooyinka qaranka ay soo hormuud ka noqotay diyaaradii ugu horreeyey, diyaaradda ugu horreysay ayadana ay mataqaanaa soo dirtay iyo mas'uuliyiinta dowladda. Aad aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa wada dadaalo la xiriira gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ay ku haysato qaybo ka tirsan gobollada waddankeenna, kuwaasoo la daalaadhacaya dhibaatooyin isbiirsaday sida colaado iyo abaaro. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.